Taqwa Sacco waa muxuu ahaa iskaashato, iskaashata la Soomaaliga, iskaashato dadku ay lacagaha dhigtaan. Markay lacagaha dhigtaan kadibna lacagtu markay qadar gaadho muddana taallo ayaa waxaa la siinayaa dayn baa la siinayaa muddo uu ku soo celiyo, damaanadna waa laga dhigayaa, wax commissionna way ka goynayaan oo khidmad shaqadu ay ku socoto oo xafiisyada iyo shaqaalaha iyo waxaas lagu wadana way ka goynayaan. Marka horeed lacagta dhigayso iyo markaad qaadanaysaba waxbay ku saarayaan. Marka shareecada ma waafaqsan tahay mise way khilaafsan tahay? Maalin dhoweyd baan la fadhiisanay aniyo Sheekh Maxamuud Shible ee qolyaha gacanta ku haya, macluumaad fara badan ayayna siiyeen. Kadibna masalada waxaan ku nidhi baadhis baan ku samaynaynaa, way naga warsugayaan inaan go'aankii siino, welina baxhigeeda waxbaa noogu dhiman. Markaan ka sal gaadhno ayaan insha Allahu tacaala dadka u sheegaynaa. Hadday wax ka khaldan tahayna diyaar bay u yihiin, waxay wixii ka khaldan nala saxa say noo sheegeen. Marka annaga xagga annagaan weli masaladii aan ka sal gaadhin, maadaama marka wax noogu dhiman yihiin waxba kama dhihi karo. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Sheekh, waxaan weydiinaya laba su'aal oo yaryar waan weydiinayaa. Su'aashii ugu horreysay, anoo darawal ah waxaan u socdaa meelahan Kampala, meelahan aan sii mara. Marka marmar badan lacag ma haysto oo kaash markaan waddada ku maro. Niman sarifla oo meesha wax ku sarriftaba lacag deen ka qaata oo lacag Uganda ah. Lacagtii Uganda deen markuu isiiyo, annaan waxaan ugu soo diraa hadhow markuu ka qabaa, marka maxaa ka
Su'aasha hore oo ku saabsan lacagta aad ku daynsatay shilin Uganda ee aad ku gudday shilin Kenya, waxbaa ka khaldan. Sida saxdaana waxa weeye hadhow markaad u gudayso ama shilin Ugandhadaad ku qaadatay ku gud, ama haddii aad ka maarmi weyday inaad shilin Kenya ugu guddo, waa in aan sicirka aad sarifka aada ugu sarrifi doontay labada lacagood la isugu sarrifayo waa inaadan horey uga sii heshiinin, ee markii ay gaadho inaad lacagtoodii u soo dirayso markaas sicirka uu yahay sarifku waa inaad ku siiso. Oo maalan dayntii inaad guddaad gaadhay bil ka hor baad qaadatay, waxay kaa sugayaana kugu leeyihiinna waa inayna shilin Kenya noqonin, waxay kugu leeyihiin waa lacagtaad qaadatay nooceedii waaye, shilin Ugandhay kaa sugayaan. Laakiin wakhtigii markii la gaadhay ayaa waxaad tidhi war maya, shilin waxaan idinku siinayaa Kenya, bas sarifku maanta meequu joogaa? Intaasuu joogaa. Sidaa markaad ku heshiisaan markaaba waa inaad u dirto. Ma fahanta? Markii hore haddaad eed ka qaadanaysa haddaad ku heshiiseen shilin Kenyaad lagu siin doontaa ma bannaana, laanna waa sarif dayni gashay waay. Haddii intaad mar dambe ku heshiiseen lacagtii aan shilin Kenya u bedelo, isla marka aad ku heshiiseen aadan bixininna iyadana ribaa gelaysa. Masalada ma fahanta? Masalada labaadi waxa weeyaan shidaalka markaad soo shubto oo meeshii laguu diraa shidaalka geyso, waxa yarkee ku soo hadhay gaadhiga ama baybka ku soo hadhay waxaa iskale dadkii shidaalka iska lahaa. Ma garat? Adiguna xaqii darawalnimadaadaad leedahay. Haddaad mushaar qaadanaysay mushaharkaagii baad leedahay, haddaad allowance kale qaadanaysay allowancegaagii baad leedahay. Laakiin shidaal wixii ku saabsan oo laguu soo dhiibay dhibicna ha noqotee dadkii iska lahaa baa leh. Hadday wax soo noqdaan, hadday wax ku kordhaan, wixii aad sidaa ku qaadato si khaldan ku qaadatana waxay noqonaysaa khayaano iyo xaaraan bay noqonaysaa. Waana ogsoonahayoo darawaliinta in yaroo Ilaahay ka baqaysa mooye halkaa xoolo badan bay ka sameeyeen. Warkeeda waa hayaa. Yaa hadduu idan ka qaado dadkii xoolaha lahaa ay u fasaxaan dhib ma laha.
May saliid waa laga Saliiddu waxay ku jira oo dhan waa laga waraaqda waa loo saxay, waa soo bax.
Ya.
Markuu soo baxo imaada wax ku soo hareen.
Waa fahmay.
Adii 20 litir meelahaas uu ka soo helay.
Ayib, waxa ku soo hadhay ma intii ma dib bay kaga soo darmadeen? Soo shidaalkii hore uun ma aha, waa shidaalkii hore wey, shidaalkuna dad baa iskale. Laba mid waayo, adiga in lagu fasaxo iyo inaad dadkii laha u celiso, labadaa mid waayo. Laakiin wax dhexda laga saari karo haba yaraatee ma jiraan. Hadda ka hor baa meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye, Zambiyaan tagnay, dacwo sidan oo kale aan u tagnay. Nin waxaa jira darawal ahaan jiray oo sidaa shidaalka baabuurta dhexda markuu sii socotay iyo shidaalka wax ka iibsan jiray. Ninkii xooluhu ka yeeshay wixii saddex baabuur markuu marayo oo uu ka iibsaday waxaas, ayaa ninkii Ilaahay qalbigiisa hanuun geliyey. Wuu yimid, su-aal buu weydiiyey sidan oo kale, waxaa loo sheegay inay xaaraan tahay. Baabuurtan ka iibsadayna iyaguna waa xaaraan, oo maxaan sameeyaa? Sadaqee baa la yidhi baabuurta. Wuu go'aansaday inuu bixiyo, xaaraanta iska gudo. Oo ma saddex baabuuroo waaweyn oo kusoo fiirinhayaad adiga bixin karta? Imtixaan bay noqotay. Asagii wuuba go'aansadaye, laakiin islaantiisii baa intay soo istaagtay ba waxay tidhi, ninkan wuu waalan yahay, la qur-aan saaro. Ma garatay? Marka hore baa fiican inaad ka taxadarto oo aad isku daydo xalaasha inaad ku gaabsato. Xolahaas waxaa iskale dadkii shidaalka lahaa, haba yaraato, iyagu haddayna ogolaanin si kale laguma qaadan karo. Nacam.
Sheekh, waxaan qabaa su-aal. Waxaa ku xisaabsan gabar baa imaatay. Gabadhii nin muslim guursaday oo ahlu sunna. Ninkii wuxuu isku bedelay inuu shiico inuu noqdo. Caruur baa u dhashay. Ma nikaaxay weli muu jiraa mise gabadhii way wareegtay? Maxay samayn? Su-aal kalaa, ninkii isagoo shiica ah xoolo qali muslimiintu u qaybinaya, ma xoolahaas ma la odhan karaa mise?
Shiicadu waa noocyo. Nooc waa gaalo, noocna waa muslim, noocna waa la isku khilaafsan yahay. Iyaga laftooda intaasoo madhab ah, ma garat? Kuwa gaalada ah ee shiicada ah waxaa ka mid a Ismaaciiliyadoo kale, waxaa ka mid a Agakhaaniyiinta. Agakhaantan ad arkan asalkeedu waa shiico. Waxaa ka mid a qoladan Nusayriyada la yidhaahda ee Suuriya ka taliya, Calawiyiinta la yidhaahda ee Suniyiinta hadda baabi'inaya, waa shiicaday ka tirsan yihiin. Shiicada waxaa jira dawaa'if iyo kooxo iyo madaahib gaala ah. Hadday noocaa yihiin gabadh muslimiina ma guursan karaan, waxay qalaanna waa xaaraan. Shiicada qaar sunni, qaar waxaa jira muslim ah, la isku waafaqsan inay muslim yihiin. Waa qeybta nimanka la yidhahdo Zaydiyada. Zaydiyada waa nimankan Yaman u badan, shiicada Yamaneed. Kuwan ma aha Xuutiyiinta, ma aha Xuutiyiintu, iyada waa Eeraan, fikradda Eeraan bay qabaysan, waa Raafida la yidhaahdaa. Laakiin niman waxaa jira Yaman u badan oo la yidhaahdo Zaydiye la yidhaahdo. Marka nimankaasi waa muslimiin. Maya, waa kusoo wadaa. Nimankan waa muslimiin, gowracooduna waa saxayaa, guurkooduna waa saxayaa. Nimanka khilaafku ka jiro waa nimanka la yidhaahdo Raafidada oo Eeraan iyo wixii ku madhab ah Raafida la yidhahdaa. Kuwa iyaga ah culimmada qaar badan waxay qabaan inay gaalo yihiin, qaarna waxay leeyihiin warmay caamadooda aan waxba garanayn yaan la gaalaysiinin. Qoladaana hadal baa ku jira. Marka ninka shiiciga ee gabadha sunniga isu qariyey, yaani shiicada noocuu ka yahay in la fahmay u baahan tahay. Gowraciisu inuu bannaan inuusan bannayn, nooca uu shiicada ka yahay in la fahmay u baahan tahay, taasay ku xidhan tahay. Amaa Axmediyada nimanka la yidhaahdo, ayagu shiica ma aha. Axmediyadu Qaadiyaaniya la yidhaahdaa, ayagu waa gaalo muran la'aan, waana nimanka qaba Nebi Maxamed inuu nebi ka dambeeyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Nin oo Hindi ahoo Axmed Ghulaam la yidhaahdo Mirza, oo Ingiriisku waagu dhulkaasi gumaysanahay uu sameeyey, Ingiriiskaa sameeyey, nebinimuu sheegtay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan ka dambeeyey, Axmed baana lay dhahaa, Muxamedna Khaatim nebiyiin buu ahaa, anigu laakiin Axmed baa lay dhahaa, halkaa kala sarbaxay ayay rumaysan yihiin oo nebi ah oo Nebi Maxamed ka dambeeyey sal alla alay wasalam. Nimanka Axmediyada la yidhahdo marka culimmada muslimiintu iskuma khilaafsana inay gaalo yihiin. Gabadh muslimadana xadhig uma qabto, waxay gowracaanna waa bakti nijaasa ah. Kuwaa marka way ka duwan yihiin. Nacam.
Nacam sheekh, hal su'aal aan qabaa. Su'aalkay waxaa waaye kaarkan NHIF sharci ma
Kaarka NHIF dhib ma laha, waad isticmaali kartaan, waa ka faa'iidaysan kartaan, leanna waxa weeye wuxuu yahay inshuransiga iyo taamiinka nooca loo yaqaano ijtimaaciga ee dowladuhu sameeyaan ee dadka loogu adeegayo, cidina ayna ka taajiraynin oo ka ganacsanaynin waaye. Yani waxa inshuransiga noocyo badan leh, nooc xaaraana iyo nooc bannaan. Marka nooca bannaan buu ka mid yahay, waa ka faa'iidaysan kartaa, waadna qaadan kartaa. Nacam. Aha.
Sheekh, nin gaalaa waxay ku yeeshay xoolo. Markii ninkii telefoonkiisii wixii meeluu cirib dhigaan waaye. Marka xoolana cidaasina magaran marka xoolahaas.
Rajo ma ka qabtaa inaad heli?
Ya.
Ma ka quusatay?
Waa ka quustay.
Sadaqee.
Anigee.
Nacam. Haye. Ya. Airtimeka kan airtimeka loo qaato soo ma?
Deen ah.
Jahaza la qaatay. Kaarka deen la qaatay.
Wax
Safaricom ayaa deen qaatay.
baa kaa goostay.
Marka wax bay 5 shilin baa
Way goynayaan, way dhigayaan.
anna hadhowta 50kii bay rabaan inaan siiyo. Iyagana 49, 45 bay siiyeen.
Ha, sax. Yani wax weeyaan markii oo rasiidku kaa madho ayaa waxaad u baahanaysaa inaad ka daynsato.
Lacagaan ku gatana ma
Ha, gacanta ku gadatana ma haysid. Ha,
marka Safaricom baan ka qaatay 50 49.
hadhowna waxbay kuu saaray kuwa jaazi, dhib ma laha. Oo banaaya, sababta ku banaaya waxa weeye, sababta ku banaaya aan idiin si wax yar idiin caddeeyo. Shirkadda lacag maadan ka daynsanin, shirkadda waxaad ka daynsatay service, ma garat? Waxaad ka daynsatay airtime. Airtimeku lacag maaha, soo maa? Waa badeeco, waa manfaco, waa khidmad iyo service baad ka qaadatay shirkadda. Servicekaad ka qaadatay yaa dayn kaga qaadatay. Markaad kaash siinayso ood shirkadda kaga iibsanayso iyo markaad dayn kaga qaadaysaa kala qaalisan. Marka waa intaa, ma garata? Markaad kaash siinayso serviceka ay ku siinayaan wuu ka badan yahay markaad dayn kaga qaadanayso. Waa intaa un. Waxay ka dhiganta oo kale adigoo dukaanka badeecada taalla lagu yidhi biyahan dukaanka yaalla haddaad kaash hadda isiinaysana waa 20 shilin, haddaad daynigaga qaadanaysana waa 30 shilin. Markaasaa waxaad tidhi maya, lacag ma haya, 30 baan ku qaadanaya. Waa sax, soo maa? 30-kaa waa inaan wax kale kusii darmaninu, ma fahanteen? Marka waxa beecul ajal baa la yidhaahdaa, dhib ma lahaa. Haddaadse u fahanto shirkadda waxaad ka qaadatay inay lacag tahay, kadibna lacagtii lacag ka badan inay ku saaratay, fahamka kuu soo baxaya waa ribo. Soo saas maaha? Marka fahamku xaggee ka khaldamay? Wuxuu ka khaldamay waxaad qaadatay lacag maaha, soo maa? Service baad qaadatay kala qiimo badan markuu dan yahay iyo markuu kaash yahay kala qiimo badan. Waa intaa, dhibna ma laha. Nacam.
Tan labaad,
Xagga aanu yar aad haye.
qaad baan cunaa, qaad baan cunaa, sigaarna waan cabaa, salaadana waan tukadaa.
Ya. Haye. Haye. Haye.
Waqtigii baa la gaaray, qaadkii baan gatay, waa caday, masaajidkaan u socday, waan weysaystay, salaadaan galay, kuwan wadnaha dikaamaya ma Ilaahay wax ma ka aqbalaya?
Ha. Haye. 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 Ha. Ha. Maasha Allah, waa su'aal fiican wey, si fiican buu u cabiray. Su-aashu waxa weeye qaadkan cunaa, sigaarkan waa cabbaa, salaaddii baa la gaadhay, waa la aadaamay, masaajidkii baan imid, waan weysaystay, waan cadayday, salaaddii baan soo galay. Marka kuwa noocaasee wadnuhu tikaamahaya buuhi, wadnuhu wax ma laga aqbalaya? Jawaabtu waxa weeye maqaadka iyo sigaarka xaaraamnimadooda taasi waa masalo.
Cunitaankooda iyo isticmaalkooda iyo ka ganacsigooda iyo kulli waa xaaraan cad waay.
Cunitaankooda,
Cunidooda, ka ganacsigooda, isticmaalkooda kulli waa xaaraan.
cunidooda, ka ganacsigooda.
Laakiin ruuxa isticmaalaya ku ibtilaysan hadduu tukado salaadiisu way ka duwan tahay dembigu ku jiro. Mithaalan siinaya kaba cadba, ruux muslima dilay oo kas u dilay oo masaajidka soo galoo tukaday, salaaddiisu ma soconaysaa? Ha, way soconaysaa, waa dembi. Kaana waa dembi uu gooni galay, salaadda uu tukanaya waa waajib Ilaahay ku lahaa, soo maa? Ruux baa zinaystay, zine iyo qashin buu ku jiraa, khamraduubaa cabbayaaba, soo maa garan? Markuu miyiirsadana wuu tukanayaa, salaaduna waa gooni, khamraduna waa gooni, soo maa? Way kala duwan tahay. Marka tan waxay u baahan tahay cibaadada inuu hagaajiyo sax. Cibaadadiisu sidii la rabay ma aha, oo haddii sidii la rabay ay ahaan lahayd way ka joojin lahayd waxan. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxan oo dhan salaadda way ka goyn lahayd. Salaaddiisaa tabar daran, laakiin dhihi mayno salaadda lagaa aqbali maayo, dhihi mayno soonka lagaa aqbali maayo. Ha cibaadaysto, ha cibaadaysto. Cibaadada hadduu keeno insha Allah waa lagaa aqbali. Dembigaasina waa dunuub goonidooda. Nacam.
Macalin anoo
Way yar sidan waa ku siin doonaa. Labadii salaadood soo dibdhigtay aa isku diri rabtaa,
isku dari rabay midkii ugu horreysaan aa i dhaaftay.
teen ku bilaabaad rabtaa? Middii hore ku bilow, soo maa? Duhurkii baad soo dibdhigtay, wakhtiga casarkaad isla tukanaysaa, soo saas ma ah? Marka ma casarkaad joogaan hormariyaa mise duhurkii horreeyey baan hormariyaa? Duhurkii horreeye tuko, ka casarka ka dambaysiiya. Cishi maqribkii baad soo dibdhigtay, xilligii cishaha tukanaysaa, maqribka hormari, cishahana ka dambaysiiya. Siday u tartiibsanaayeen u tartiibi. Nacam.
Sheekh, laba su'aaloodaan qabaa. Dadaan ganacsi wada lahayn oo dhowr nin ah, nin baa meeshina meel colaad ay tahay.
Okay. Midda hore, ganacsiga deymaha galay ee ninkii deymaha geliyeyna uu cararay oo uu telefoonada dansaday, waxay ku xidhan tahay in la helo ninkii wax khalday ee deymaha galay si xuquuqda loo kala caddeeyo. Haddii uu ganacsigu yahay magiciisa inay dadku la mucaamaloonayeen magiciisa, khaladkuna ganacsiga ka yimid, ganacsigaa lagu leeyahay. Markaa haddii ruuxii meesha joogay uu tasarufaad khaldan isagu sameeyey, tasarufaadkiisii khaldanaana wax ku yimaadeen, markaa isaga iyo dadkii la mucaamalooday ayay wax ka dhexeeyaan. Laakiin keesku gooni ahaantiisa wuxuu u baahan yahay in loo fadhiisto oo la dhegaysto dadkan waxay sheeganayaan, shirkaddii iyo dadkii lahaa la arko. Markaa kadib baa laga soo saari karaa dadkan xuquuqdooda yay ku leeyihin. Wax hadda la iska dhihi kara ma aha, leanna waxaa laga yaabaa dooday qabaan inay sidaa ka duwan tahay, soo ma garan? Taa marka waa masalo khusuumo weeye, dhegaysi bay u baahan tahay. Ama masaladan dambe, baabuurka aad ka furatay birta hadduu yahay baabuur laga tegey oon cidina lahayn oo cid hadda sheeganaysa iyo midna ayna jirin oo la isaga tegey oo la nacay, waad intifaacsan kartaa. Waa hanti la iska tuuray waaye, soo maa? Hanti hadda la iska tuuroo ninkii lahaa oo bannaanka uu ku tuuray haddaad hesho oo isagiiba iska nacay, qaado, ma garata? Marka waad intifaacsan, cidina u celin maysa, cidina kuguma laha, leanna ninkii lahaa baaba iska tuurayba, wuu nacay. Markuu nacayna adigaa ka faa'idaystay, mushkila ma leh. Nacam.
Sheekh, ganacsigaan leeyahay. Sanadkii hore ganacsigaas waxaan ku sakeeyey, ganacsigaan leeyahay.
Ya. Ha.
Sanadkii hore waxaan ku sakeeyey xisaab. Sanadkii kalaa imaaday, xisaabtii meeshii ma dhaafin, wixii kordhay anaa ka cunay. Marka zake ma ligu leeyahay mise liguma laha? Su-aasha u horeyso. Midda labaad, zakadii meesha ka soo baxday, aan intaan joogaa, zakada aan meesha ka soo baxday ma u diri karaa qaraabadayda oo meel kale jirta?
Waa laba su-aalood. Midda hore waxa weeye ganacsigii sanadkii hore uu ka sakeeyey Sanadkii dambe markuu soo wareegay intii sanadkii hore uu kaga sakeeyey ma dhaafin, wax wuu faa'iido ganacsigu wuxuu soo saaray, laakiin wuu cunayay intii sanadkii hore unbay joogtaa. Marka zake ma lagu leeyahay waay? Jawaabtu waa haa. Intan hadda uu yahay hadduu gaadhayo qiyaastii sakadu ku waajibaysay waa lagu leeyahay. Hadduu hoos uga dhaco qiyaastii sakadu ku waajibaysana sake laguma lahaa. Qiyaasta sakadu kaga waajibto xoolaha ganacsiga waxa weeyaan 85 gram oo dahaba inuu suuqa ka goyn karaan xoolahaas. Hadday intaa iyo wixii ka badan xooluhu dhan yihiin sake waa lagu leeyahay. Haddayna intaa gaadhaynin ama hoos uga dhacaanna sake laguma leh. Seen ku garan karnaa? Waxaan ku garan karnaa dukaankaad qiimeyn xoolahooda. Kaba soo qaad xoolihii dukaanka markaad qiimaysa waxay soo baxday 200,000 oo shilin Kenya bay soo baxday. Suuqa dahabkaad tagtay waxaad tidhi 85 gram oo dahaba ii qiimeeya, waxay noqotay 400,000. Adigana maxaad meesha ku haysataa? 200. Sakama lagugu leeyahay? Maya, laguguma laha ilaa ay gaadho qiyaastaasi 85 gram ee dahabka ah, ilaa ay lacagtu gaadho sako laguma leh. Saas daraaddeed kiyoosyada yaryarka ah ee biilka laga raarraadsaday inta aan gaadhayn waxba sako laguma leh. Ta labaad, shardiga labaadna waa inay sanad usoo wareego waay. Marka xoolaha aan faa'iidadooda aad cunaysay sanadkii dambe haddayna hoos uga dhicin 85 gram oo dahaba qiyaastooda haddayna hoos uga dhicin, sanadka labaadna waad ka sakayn, sanadka kalena saasaad kaga sakayn ilaa ay hoos u dhacaan oo ay qiyaasta hoos uga dhacaan. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Zakadii meesha ka soo baxday qaraabadii
Sakadii meesha ka soo baxday adoo halkan jooga Eldoret ama Mayliine, qaraabadaadii oo Mandheera joogta ma u diri kartaa waa ahayd? Jawaabtu waa haa. Asalka sakada horta waxaa iska leh meeshay xooluhu joogaan dadka joogaa asalaan iska leh, masaakiinta iyo fuqarada joogtaa iska leh asalka. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, ree Yamaneed waay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan laba xaalaba sakada waa la wareejin karaa, meel kale loo diri karaa. Xaaladii waxa weeyaan meesha aad joogtay xooluhu joogaan meel kaloo ka baahi badan inay jirto. Meeshaad joogto dadku waa roon yihiin, waa iska roon yihiin, laakiin meel muslimiintu gaajo ugu baaba'ayaan baa jirta, waa la diri karaa. Markaa xaaladda labaad ee la diri kara waxa weeye dadka aada u diraysa inay qaraabo yihiin, leanna qaraabadu laba goor bay xaq leedahay. Xaq miskiinna xaq bay ku leeyihiin, qaraabanimona xaq bay ku leeyihiin, soo ma? Silatun wa sadaqa buu nabigu ku tilmaamay, qaraabo xidhiidhisnimo iyo sadaqo wada socoto waay. Marka hadday qaraabo baahan yihiin oo masaakiin yihiinna markaa waa loo diri karaa. Laakiin cadaalad sameeya, waxaad samaysaan masaakiinta meeshan joogtay idinla joogtana wax ku tuurtuura, masaakiintii xaggii jirtayna wax u dira, kuwan ha qadinina macnaha. Allahu aclam. Waqtigii ma dhammaaday? Salaaddii soo lama gaadhin? Su-aashan ugu dambaysa insha Allah.
Barakallah, insha Allah khayran ku rajaynayna.
Tanaa ugu dambaysa. Haye, ha ya haye
Bas swali ya mwisho.
Ha
Yani hadda markaan weysadii aan saa u bilaabo, shaydaan baa yani muxuu ahay ii sheekay weysadii muxuu ahay acuudu maadan qabsan ama markaad yani musqul aad gasho kale, markaad iska meerto iska istaagto waa kaa dhibcay mise wax noocaas.
haye
Salaadii markaa gasho kale waxaad gashay cisho ma ahan, hadda kale cisho ma ahan, mara waad xiratay ama dhul waad xiratay wax noocaas.
Wax yar su-aashaa dhigay, su-aal muhima waaye, su-aal muhim ah oo aada ii anfacaysa waay. Dadka qaar waxaa ku dhaca sida wiilku sheegayo waswaas baa ku dhaca. Shaytaanku waa cadow. Marka hore hadduu ku guulaysto inay cibaadada aad bannaanka inaadan imaaninba oo cibaadadaba kaa hor istaago wuu samayn. Hadduu yeeli waayo ood ka guulaysato ood cibaadadii soo gashana, cibaadada dhexdeedu kuugu imaanaya. Wuxuu samaynayaa inuu cibaadada kaa waswaasiyo. Marka waswaasku waxa weeye ruuxii wuxuu isleeyahay ku dhahaya, shaydaanka ku dhahaya, wuxuu ku leeyahay shay aad qabataybu wuxuu ku leeyahay si sax maada u qabanin ee hadda sax.
Soo maa? Waad weysaysatay, wuxuu ku leeyahay weysadaada waxbaa ka khaldanaa. Markaasaas dhihi waa run ee sax. Salaaddii baad gashay, Allahu akbar baad tidhi, wuxuu ku leeyahay Allahu akbartaa tidhi kaale kaafka amaad khaladay, ak ak ogow kaafka maada sixini, bal ku noqo. Akbar markaad dhahdo haddana wuxuu ku leeyahay maya ra'daa haddana wax kaa khaldanaaya, haddana ku noqo. Mar kale wuxuu kaa soo gelaya ku leeyahay maya Allahu akbar waad kala goysay, xidhiidhi Allahu akbar. Marba meel buu kaa soo gelaya. Mar wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo tifqay, neef baa dabada kaa timid. Mar wuxuu leeyahay xubinkaaga taranka waxbaa ka soo baxay, yaa weysadii baa kaa jabtay. Dad fara badan baa cudurkaasi ku dhacaa, waana cudur khatar ah, cudur halisa waay. Ruuxa hadduu ku dhaco dadka marka dambe wuxuu gaadhsiiyaa waalasho, junuun. Wuxuu gaadhsiiyaa inay cibaadadii intay ku adkaato marka dambe uu isaga tago cibaadadii iyo diintaba isaga tago. Wuxuu gaadhayaa heer aadan xamili karayninba, ma wadi kartid. Waana meeshuu doonaya shaydaanku inuu dadka gaadhsiiyo. Waxaa la rabaa marka waswaaska noocaasi mar wuxuu kaa bilaabayaa cibaadada iyo dahaarada iyo salaada iyo marka laga tago, mar tawxiidka iyo caqiidaduu kaa gelaya. Soo ma? Waa ka nabigu inoo sheegay sal lla alay waslam, wuu kuu imaanaya markaasuu wuxuu ku leeyahay samada yaa abuuray Allah, dhulka yaa abuuray Allah, adiga yaa ku abuuray Allah, alla yaa abuuray buu ku dhihi. Sooma garan? Marka waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, waswaaskan iska xidh. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaan doonayaa inaan dhowr idin siiyo talooyin oo dadka waxaas ku dhacay siday isaga daaweyn lahaayeen. Kow, talada koowaadi waxa weeyaan horta Ilaahay magangalkiisa iyo inaad Ilaahay magan gasho ku dadaal. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ducooyin lagaga xirsi xidhaa jira, ducooyinkaa badi. Waxaad aada u akhrisataa suuradda birabbi innaas, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Ayadoo dhan waxay ku saabsan tahay waswaaska shaytaanka ood Ilaahay ka magangelayso. Soo qodob maaha. Qodobka labaadi wax weeyaan warka uu kuu sheegayo ha rumaysanin, saxna ha isdhihin. Intaad rumaysato sax ha isdhihin, beeni. Waa qodobka ugu muhiimsan waay. Nabigaana inagula taliyey sal lla alay waslam warkiisa beeni. Wuxuu rasuulku sheegay sal lla alay wasalam adoo salaada ku jiro kuu imaanayaa, dabaduu kaa afuufayaa, markaasuu ku leeyahay neef baa kaa soo baxday. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam salaadda ha ka bixin, warkiisana ha yeelin ilaa aad ama shanqadh maqasho ama ur dareento. Ya baryaha hoostooda dhexdooduu kaa taataabanaya, ilaa waa wax balaaye qabo oo muxuu ahay uu inagu dhex jiraaba, soo maa? Baryaha dhexdooduu kaa taataabanaya, markaasuu ka dhigaya in wax kaa soo baxeen. Xubinka taranka soo ma arka, waxaa laga yaabaa inuu caliye marmariyo, ya uu yidhaahdo wallahi kaadi baa kaa soo daadatay, war salaada ka baxo soo istijayso. Haddana markaad soo istijaysto waa kan waad qoyan tahayba weli, oo maanta dhan masquul baad ku jiri. Saas daraaddeed nebigu kii waswaaskaas ku dhacay wuxuu yidhi markaad ka soo baxdo musqusha soo istijaysato, biyaha intaad qaaddo meeshan oo xubinka ku aadan maaragtay ku saydh, meeshan biyaha maaragtay ku qoo si hadhowta markuu ku yidhaahdo war waad isku kaadiday waxbaa kaa soo baxay, aad u tidhaahdo mehe waa biyahan isku daadiyey, war waa beentaayo biyahan anigu isku saydhay wey, saad u dhahdo. Soomada garan? Macnaha waxaa laga wadaa ujeeddadu tahay haddaad isdhahdo waa runtiiye waxaan sax, haddaad isdhahdo meeshaa way meeshuu kuu dhex fadhiyo, waa saxdii buu haddana kula sii socon, haddana wuu kula sii socon, haddana wuu kusii durkin, haddana wuu kusii wadi, marka dambe diintuu kugu adkaynayaa. Saas daraaddeed warkiisaa rumaysanin. Soo kuma dhin waxbaa kaa soo baxay, yeel ka dhe ka soco. Sooma ha rumaynin, ha sixin. Soo kuma dhin salaaddii ma xidhmin, Allahu akbartaadu ma xidhmin, yayna xidhmin dha weligeedba, ka soco. Dadka qaar buu faatixada u dhex fadhiisanaya, markaas maanta dhan waxaad arkaysaa iyagoo ku hay alxamdu al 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 alxamdu, qaar ataxiyaad ku ad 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 attaxiyaatu, halkaasuu kugu dhex fadhiyaa. Soo maaha?
Marka waxaa la rabaa warkiisa beeni ha rumaysan, wax sax haysdhihin, ka soco, Ilaahay ka magangal, ka Xirsi xidho, ma garata? Markuu arko inaadan dhegaysanaynin waa ku daynayaa. Laakiin balaayo waxay kuu dhex fadhidaa markaad istidhaahdo waa runtiiya waxbaa khaldane iska sax, markaad tidhaahdo halkaa wey meesha uu kaasii luminayo. Qodobkaasi markaa dad fara badanna waayahan waa ku dhac cudurkaas, meelo badan buu dadka ka galaa, dadka qaar qoysku ka galaa. Dhalinyaro hadda kor waxaa ii yimid leh, sheekhow, hadalkaan ku hadlaba waxaa iga dhaadhacayso inaan xaaskaygii furay. Subxaanallaahi haddaan dhaho waxaan u fahmayaa naagtaydii waan ku furay inaan idhi. Weligiin miyaad aragteen? Haddaan alxamdu lilaahi dhaho naagtaydii way furan, waad furantahay inaan idhi baan u haystaaba. Sheekh, wax ma iga furmaan? Maya, waxaan ku yidhi waxba kaa furmaaya. Xataa haddaad ku wardido waad furantahay, waad furantahay, waxba kaa furmaaya. Leanna waxay siday culimada qaarkood leeyihiin waa nooc junuunka ka mid, waa nooc waalida ka mid waay. Ruuxa noocaas oo kalena hadalkiisa lamaba qabtaba. Marka heer wuxuu ku gaadhsiinayaa aada halis u ah oo ruuxa uu diinta ka saarayo marka dambe. Marka iska xidh intaad hadda dhowdahay ood fududdahay, la dagaalan, qaabkaana isaga daawaya insha Allahu tacala. Wafaqakum Allah wajazaakum Allahu khayran. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, khayran Allah inoo sahlo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala adduunya aakharaba hayna barakeeyo. Meeshiinan iyo xeryahanna Allah idinku ammaansado, ilahay idinku ammaansado. Midnimada iyo walaalnimada ilaaliya insha Allah, wada jirka, odayaasha ka dambeeya, odayaasha warkooda hala maqlo. Reer aan oday lahayn waa reer ba'ay, reer aan oday lahayn waa reer ba'ay. Soomaalina hoggaanka dhaqanka iyo odayaashu waa muhim. Ya meeshan muxuu ahaay waxaad dhex degan tihiin waddan muxuu ahaayey dalkeenna iyo deegaankeenna waa ka soo fogaanay, soo maa? Waxaan la degannahay derisku waa gaalay u badan yihiin. Haddii marka isku duubni iyo ismaqal iyo is-ixtiraam iyo odayga iyo Sheekh iyo haddaydaan ismaqlin, gaar ahaan markay siyaasaddu timaado ama hunguri yimaado, ilaan Soomaali meeshay u ba'day waa halkaas. Soomaali waxa bi'iyey waa kursi iyo hunguri, soo maa? Mar kelimadeeda ugu dambaysa waxa weeye midnimadana ilaaliya, ismaqalkana ilaaliya, odayaashana maqla, kala dambaynta ku dadaala, wada jirka ku dadaala. Sidaasaad ku jiri kartaan, iskuna ilaalin kartaan, masaalixdiinana ku ilaashan kartaan. Tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aasha ugu horeysa, sheekh, waxay leedahay gabar xaq muu leedahay ninkeeda habeen walba markuu guriga imaado inay weydiiso meeshuu ka imaaday ama saacadda uu guriga imaanay? Ma kontarooli kartaa?
Alxamdu lilah. Dhimal anaa ku celin, aan ku celiyaa. Ayib, alxamdu lilah. Waxaan filayaa waxa loo guuxay xaalad jirtay tilmaamaysaayo. Dabcan su-aasha markii koowaad ay timaadana ma aha un xaaladaha qoyska ee jira weeye. Midna waa sida asalka ah ee saxda ee wanaagsan, midna waa sida khaldan. Hadday dadku reer dhaqmaya yihiin, intaan su'aalba la soo gaarin inay xuduud kala yeeshaan buu reerku ku jiri karaa. Labada qof ee shirkadda ah, labada qof ee deriska ah, labada isqaba, labada isdhalay, haddaan xuduud la kala lahayn isku dhacaa badanaya. Saa darteed munaasabad horena waan ku idhi, haddana waa ku celin. Rag iyo dumarka isguursanayaay iyagoo dad waaweynay isu yimaadeen, intaanay isguursanayna isu iman iyo intay wada joogaanba, qof walba saaxiibna waa lahaa waana yeelan, qaraabo iyo ahalna waa lahaa waana yeelan. Dad bay waxbarasho isku barteen, goobo lagaga barto, dad bay deris isku barteen, dad bay shaqo isku barteen, dad bay ahal iyo qaraabtinimo isku barteen.
Dad bay dadka ay saa isku barteen inay la socdaan oo isku dhow yihiin isku sii barteen. Dad bay sikadiisa isku barteen. Qofka bini aadamkiihi meel cidlaha geed ka baxay maaha. Tan iyo maalinkii gabadha iyo wiilka isguursaday, tan iyo maalinkay yaryaraayeen, dad bini aadanunbay dhex joogeen oo magaalo iyo suuq iyo xaafaday dhex socdeen. Khalqiga Ilaahay bay isbaranayeen. Barashada marka laga soo tago midda xun iyo midda wanaagsan, qofku markii uu reer noqonayo ama qof nolol la wadaagayo, qof xabsi ka soo baxay iyo qof qabri ka soo toosay maaha. Isagoo mawjad bini aadama ku dhex jira oo sidii u dhex jiray ay qof wax wadaagayaan. Waa midda koowaad. Midda labaadi, labadan qof ee gaar ahaan isguursaday, intaanay isguursanin mid walba guur buu raadinayay. Gabadhuna boqolaal bay la xiriiraysay, wiilkuna boqolaal buu la xiriirayey. Intii la xiriirayey la isbaray, telefoon baa la kala hayaa, waa la xiriiri jiray, waa la hasaawi jiray, waxbaa la isweydiin jiray qaraabadaba marka laga tagay iyo saaxiibada kale. Maanta waa la isguursaday, xargahoo dhan jar suuragal maaha. Xataa haddaad isku daydo wax fuli kara maaha. Haddii la raadiyo waxaan fuli karinna, kii la aas-aasay baa duma. Markaad reer noqotaan eed isguursataan, xuduud kala yeesha. Intaad xuduud kala leeyihiin xurmaa idin dhex taalla. Haddaad xuduudahoo dhan isu dhaaftaanna, waxaan maqli jiray waagan yaraa, barashadu ma xuma, laakiin dhaalacashadaa xun. Qof inaad isbarataan ma xuma, laakiin inaad hoos wax walba isu gashaan baa xun. Qofka bini aadamkiihi xataa labada isqaba, inta xogtaada qaybo ka qarsoon tahayna xushmuu ku hayaa. Markuu xogtaada haya'da ugu dambaysa ogaadana bilaa qiimaad noqotaa. Waxaan dhihi lahaa gaar ahaan da'yarta isguursanaya, aad hoos ha isugu gelina. Haddaan tusaale idiin sameeyo, boorsooyinka waxaa lagu fura ha isweydiinina. Gabadhan boorsadeeda waxa ugu jiray uusan faadhin, maxaa ka galay? Yaday u taallaayo boorsadeeda ma dahab baa ugu jira, ma sawir baa ugu jira, ma faraati baa ugu jira, wixii ugu jira faraha ka qaad. Hadduu soo istaago yidhahdo boorsadaada ii fur, maxaad rabtaa? Inaan ogaadaan raba waxa ku jira. Waa saqajaannimo wey, idabdarro wey. Iyaduna yayna boorsadiisa baadhin. Hadduu halkaa ugu yimaado boorsadeeda taalla, yuunan furfurin. Haddaad furfurta bilaaba balaaya kaa soo dhagasha. Iyaduna boorsadiisoo taalla hadday timaadda yaanay furfurin. Boorsadan waxaa ugu jira idinkoon isaqoon buu qofka kale ugu jiray. Adiga boolis ma tihid, dembi baadha ma tihid, dad xab dacwado oga ma tihid. Maxaa qofka boorsadiisa iyo baadhitaankiisa qoorta kuu geliyey? Maxaa idinka dhaxeeya? Dhaqan wanaagsan iyo nolol aad qaybsataan, intaasaa kaaga filan. Nin sax taabiciinta ka mida nin baa u yimidoo gabar buu reer weydiistay, isagoon arag waa la siiyey, waa loo keenay. Maalinka dambe nin gabadha la ii keenay, gabadhu way qurux badan tahay, way caqli badan tahay, way karti badan tahay, laakiin lug bay kar dhutinaysaa ee saan yeelaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad inta kale ma fiican tahay, ha iska hayso. Nin ku soo noqdo saan yeelaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad tartanka orodka inaad ku gasho rabtay dee iska fur. Tartan orod haddaad rabtay inaad ku gasho, bal heerka dhaqankiisii iyo wixii noloshii intii kaleo dhan waa fiican tahay, lug bay ka dhutinaysaa, maxay ku yeeli? Maxaa dhiboo ku jira? Waxaan rabaa inaan idhahdo qofka ceebihiisa lama baadhbaadho. Telefoonkaaga ii fur, Facebookkaaga ii fur, YouTube-kaaga ii fur, emailkaaga ii fur, reer dumaya dhaqankii wey. Adna emailkaaga ha siin, isna kiisa ha raadin. Adna telefoonkaaga sida saxdaa waxaa weeye telefoonkaagaoo dhacaya inuusan qaban wey. Telefoonkaagaoo dhacaya inuusan qaban wey. Telefoonkiisaoo dhacayana inaadan qaban way. Masajkiisa akhriin, kaagana yuusan akhriin. Taas waxaa ka dhalanaysa gabadha dad baa la soo hadlaya. Hadduu yidhahdo yaa kula soo hadlay, maxay rabtay? Dumar baa u yimid guriga ku soo booqday. Markuu arkay wuxuu dumarkan maxay ahaayeen, maxay rabeen? Way baxday, dad bay soo salaamtay, saaxiibbay leedahay, qaraabay leedahay, suuqay aaday, meelay ku leexatay. Waad soo daahday, xaggeed ku soo leexleexatay hadduu yidhaahdo, haddaay baan ku soo agmaray oo dad baa kula socday, yay ahaayeen. Taas nolol maa, cadaab weeyadii. Qofkan waa qof dembiila oo lugta wax kaga xidhan yahay, Oo meeshuu maraba kamera lagu haya miya? Waxay tilmaamaysaa kalsooni xumo qoysoo jirtay tilmaamaysaa. Kalsooni xumo qoys markay timaadana qoys burburaya waa. Baasiinka dab ku sii shid adiguna marka waxaad tidhahdaa anna telefoonka ii dhiibdhe. Marka gabadhu kontaroolka haddayso, ninkuna kontaroolka haddaayo. Gabadhu hadday aaminaad jirto, marka la isguursanayo qofaad kalsooni iyo aaminaad siisay wey. Dadkaa aad arkaysaan muujeedaa, ka kula dhashay, midka aad dhashay, kaad isu dhaxdeen, qof nadiifa ma jiro, qof ceebka salinayna ma jiro, qof aan qaldaminna ma jiro. Qof walba qaladkiisa toosh haddii lagu shido dadka la iswada nici, reerkuna dhisnaan maayo. Waxaad samaysaan inta daahirkaana kaga gaabsada, wixii dhacana ilaa bannaanka u soo baxo wanaag ku fasiroo wanaagga ka raaca. Hoos ha isu qodinoo ha isu gelgelina. Marka hore waa la isku fiican yaho, waa la isjecel yahay, markaasaa meel walba la ysu galaa, markaasaa maalinka dambena durba qac madaxa laysku dhuftaa. Kala aruursanaada, wixii dan ahna wadaaga. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado, laba waaweyn baa tihiine, dan baa isu keen keentay, dan baa isu keen keentay, dantii isu keen keentay ka wada shaqeeya. Waxa kale maalayacnigan iska daayo. Billahi towfiiq.